Deedu waxay ahaayeen buugaag wax lagu qoro. Buuggaasina wuu duugoobayaa, waa buug dee iyo qalin. Waxaa hadda loo bedelay kombyuutar iyo network isku xidhan, min taliyaha ciidanka bilayska ilaa saldhigyada tuulooyinka yaalla in laysku wada xidho, oo halkaasi laga arki karo intii lasoo xidhay saaka iyo intii maxkamad loo gudbiyey iyo intii dib loogu soo celiyey saldhigga, dhammaan halkaa lagala socon karo.
Waayahay, dhinacayga waxaa taagan afhayeenka ciidanka booliiska Somaliland oo ka soo qayb galay munaasabadda shirweynaha cadaaladda Somaliland ee wasaaradda cadaaladda Somaliland soo qaban qaabisay. Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa MM Somali TV. Siduu kula muuqdaa shirweynahan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shirweynahani horta waa shirweyne aad iyo aad iyo aad u muhiima. 14 sannadood maadaama aan shirkan oo kale laysugu iman, waxa ka soo baxaya waxyaabo midho dhal ah oo lagu dhaqmo, waxaana kor loogu qaadayaa cadaaladda guud ahaan.
Xeer Ciise oo meel xun maraya, beelaha Isaaq iyo Samaroon oo ku guuleystay in Xeer Ciise waqtigiisa la dhaafiyo. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Dadkii ka xirnaa beesha Samaroon oo ilaa hadda lasoo dayn layahay, dowladda Maraykanka oo ku kacday Soomaalida magaalada Minneapolis oo xaaladdu ku adag tahay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa duleedka magaalada Jigjiga oo dagaal ka socdo iyo Mustafa Cagjar aan weli ka hadlin. Arrimahaasaan falqeyn doonaa barnaamijka gula soo Faragod. Faragoda barnaamij kusoo dhawow. Xeer Ciise meel xun oo marayaa, hal maalina ka hartay, dagaalna bahashi waa isku bedeli rabtaa. Samaroon dadkii laga xiray ilaa xabsiga ku jiraan oo waxay leeyihin governorka waa inuu noo soo daayaa. Marka xaaladdu waa ku adag tahay Samaroon, dadkina waa laga sii xirayaa. Xeer Ciisena waqtigiisa waa la dhaafin rabaa. Maxay kula tahay?
Horta wararka halka kasoo kordhaya, Gooni, waxay tilmaamayaan in beesha Samaroon iyo dee maamulka Somalilandba in dhawaalaba ay wada hadallo u socdeen. Waatad ogeydeen odayaal 21 in la geeyey magaalada Hargeysa oo ay la kulansanaayeen madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Qorshuhu wuxuu ahaa gebi ahaanba in la joojiyo Xeer Ciise iyo haddii behe kuusam ogolyahay Ugaas Mustafe iyo gandayaasha isugu imaanaya gebi ahaanba, aan idhaahday, magaalada Zaylac ee gobolkaasi Salal. Marka arrimaha ugu dambeeyey waxa weeyaan in la aad moodo in la dhaafiyey qorshihii ama ay Waqtigii qabsan lahaa in la dhaafiyey ayaad moodaa, inkastoo laleeyahay beelweynta Ciise gebi ahaanba ama Ciise weyne gebi ahaanba way ka go'an tahay in 5ta bisha December gebi ahaanba halkaas uu ka qabsoomo.
waqtigii ay qabsan lahaayeen.
Dhanka kale waxaad moodaa in cagajiid fara badan uu ku jiro oo dhanka maamulka Somaliland laftigoodu ay beelahan Samaroon qaarna xirxireen, qaarka kalena ay ku mashquuliyeen shirar haddii behe kuusan ogol yahay ay ugu miidaan gadayaan sidii beelweynta Ciise halkaa ay ugu qabsan lahaayeen shirkooda. Marka xaaladda iyo guud ahaanba maamulka waxyaabaha ay wadaan waxa weeyaan waa inuusan halkaasi dagaal ka dhicin. Dagaal hadduu ka dhaco, gebi ahaanba dee meesha dowlada kalea ku jira, sidaan anigu aaminsanahay. Imaaraadku kama marnaa, nimankan lagu magacaabo Itoobiyaanku kama marna, oo hunguri weyn baa kaga jira gebi ahaanba, maxaan ku dhahaa, Lughaye iyo Zaylac. Waxaana gooni soo baxaysa xog ah in dalka Eritrea kadib markii laga quustay oo in dhawaalaba, maxaan ku dhahay, haddii behe kuusan ogol yahay ay ogaatay dowladda Etoobiya inaan la hollin karin dalka Eritrea in la galo, ayaad moodaa inay dhankan haddii behe kuusan ogol yahay Salal iyo Somaliland iyo Lughaye iyo Zaylac deegaanadaas inuu hunguri weyn kaga jiro. Waxaana jira ribood ay soo saareen qoladan, maxaan ku dhahay, haddii behe kuusan ogol yahay inta badanba ka faalloota xaaladda Etoobiya, wasaaradda arrimaha dibadda hoos tagta, macad hoos taga weeye. Marka waxay leeyihiin warbixinta dheer ay markaa qoreen, waxaa jira deegaano aan ka faa'iidaysan karno badahooda oo Etoobiya inay ka faa'iidaysato gebi ahaanba dhanka Zaylac iyo badda cas meesha ay kaga aroorto waa meeshan ay iska qabtaan Somaliland iyo haddii bay kuusoo ogolaya dalkaasi Jabuuti. Marka ilkaha aboos hoosta ka xidhiidhsan Itoobiyaanka qoraalka ay soo saarahayaan iyo dowladduna way is og yihiin, inkastoo hadda laleeyahay wararkii ugu dambeeyey guud ahaanba dalka Etoobiya wuxuu u qalab qaatay ama nimankii Oromada waxay u qalab qaateen sidii dagaal lagu qaadi lahaa qowmiyadda Tigreega, oo saacadahan hadda soo socda meelaha qaarkood buu dagaal ka socdo. Laakiin beesha Samaroon iyo Ciisuhu labaduba, haddii ebehay kuusoo ogoliyo, gooniyow, diyaargarow ballaaran bay sameeyeen, inkastoo beelweynta Ciise ay commentiga noogu soo qorayeen in iyagu gebi ahaanba, ma garanaysaa, deegaanadaasi ay iyagu degan yihiin ilaa iyo 120 kilomitira ay isu jiraan iyaga iyo beelweynta Samaroon, sidaa daraaddeedna ayna awood u lahayn inay, magaranaysa, halkaasi qalalaasi iyo dhibaato ay ka ridaan. Waxaa kaloo la tilmaamaya ciidamo ka socda dalkaasi Jabuuti oo haddii ebehay kuusan ogolyahay la socon doona gandaha iyo ugaaska Ciise, Ugaas Mustafe ayaa jiri doona. Dhanka maamulka Somaliland ciidamo fara badan ayay gobolka Salal iyo guud ahaanba magaalada Zaylac iyo deegaanada ku ururinaysa. Marka qabaa'ilkan kale anigu waxaan aaminsanahay wax ka galay ma jirto Xeer Ciise, iyaga unbaa, ma garanaysaa, Ciisaha unbaa gooniyow dee khaas la ah oo uu khuseeyaa. Marka sabab loogu mashquulo beelweynta Ciise ma garanayo anigu.
Dee xeer Ciise waa un xeer Ciise weye. Xeer Ciise Isaaqna ma khuseeyo, haddii Eebbahay kuusoo mogol yahay Samaroonna ma khuseeyo, cid kalena ma khuseeyo. Marka waxa weeyaan haddii Eebbahay kuusoo mogol yahay, haddii ay qoladan Ciisena way ka go'an tahay haddii xabad qashin lagu soo siiyo gebi ahaanba inay ma garanaysaa ay kabaha ay la raacaan baa yaa maarta ayaa ka go'an. Marka si guud ahaan markii la yidhaahdo xaaladii weli waa la karkarinaya oo waxaad moodaa in dowlado fara badan iyo siyaasiyiin, xildhibaano iyo dad fara badan inay ku jiraan. Dhanka kalena waxa weeyaan beelweynta Ciise waa ay wadataa, laakiin shanta bisha hadduu kadib dhaco waa haddii maxaan ku dhahay maamulka Somaliland labaduba ay u beeguureyso oo cid ay la jirtaa aysan jirin. Waan ogaan doonaa meesha wax ku dambeeya, Gooni.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Haddaan tagna dalka Maraykanka, waxaa la sheegayaa in lasoo tarxiili doono dad aad u tiro badan oo Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay Ilhaan Cumar, xildhibaanada Aqalka Cad ee kasoo gasho magaalada Minneapolis. Arrintaas oo halis weyn gelinayso jiritaanka ummad badan oo Soomaaliyeed. Laba wiil oo 20 20 sano ku sugnaa dalka Maraykanka ayaa shalay la qabtay, inkastoo markii dambe ay ka baxsadeen oo ay aad ula hadleen askarta. Haddana kooxda ICE loo yaqaano ayaa dhibaato badan ku haysa, sida la sheegay, dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Wixii kasoo kordho barnaamijyadaas iyo tarxiilkaas la sheegay iyo Donald Trump oo ku sheegay Soomaalida inay yihiin dad qashina oo aan u qalmin inay dalka Maraykanka ku noolaadaan. Wuxuu yidhahdaa dalka ay yimaadeen waa janno, dalka ka yimaadeen waa naar. Arrintaasoo la yaab ku noqota ummadda Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay sumcaddaradaasi faraha badan waxaa u keenay afar qofood oo Soomaali ah oo dhaqaalo badan oo lacagta COVID-19 ka dhaqaalaha aad u tiro badan, 250 milyan ah lunsaday, ayaa ceebtaas usoo jiiday. Midda labaadna waa Ilhaan Cumar oo isku taagtay madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxay kasoo kor halkaan kusoo gudbi doonaa. Haddaan tagno, Fargodow, duleedka magaalada Jigjiga dagaala ka socdo Soomaalida iyo nimanka la yidhaahdo oo isfara saareen iyo Oromada. Waxaa kaloo jirta Jaarso inay dagaal ayadana Soomaali ku qaaday. Halkaasi maxaa ka jira? Mustafa Cagjarna kama hadlin.
Goniyo, waxaa jira laba dagaal oo gebi ahaanba midna uu ka dilaacay duleedka magaalada Jigjiga oo xerada hadda madaxtooyada ee laga xukumay ee ku taala Karamardha si weyn looga maqlayay maanta. Xabadda rasaasta anigu xidhiidho kala duwan ayaan la sameeyey qaar ka mid ah haddii behi kuusa mugulaya saraakiisha dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kalena waxaa jiray ciidamo gaara oo ciidamadii ama maleeshiyaadka ama Liyu Booliska ha noqotee oo iyagu laftigoodu dhanka iyo waxay u ambabaxeen maxaan ku dhahay Jincasane iyo deegaana tilmaamaya, Gooniyo, soo noqoshadoodii in dhexda loo galay halbaasuuka ayaa lagu dhuftay dhowr qabaal oo ciidamadu ay wateen. Marka ilaa iyo dad 14 ruuxa oo ciidamadii xagga iyo Jincasane intay gaadheen kasoo noqday oo Soomaali ah ayaa qaarra ku naf waayey, inta badanna waa ay ku dhaawacmeen. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin markaan la xidhiidhaba ilaa 14 ruux ayaa halkaasi dhimashadu ay tahay, dhaawacuna intaa in leeg ayuuba ku dhow yahay. Marka qoladan Oromadu gebi ahaanba waxaad moodaa inay usoo dhigatay dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaaliduna hadee waa dadka hadda maanta la haystayaasha ah ee aad moodo, Gooniyo, marka barbar laga fiiriyo waxa weeyaan Ilaahay unbaa u maqan, wax u maqan ma jirto. Dhinac Jaro haatan hogaaminaya gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu ku dhaafsiistay in ama lala dagaalamo ama la iska celiyo Oromada, maadaama mindida daabkeeda maanta hayaan oo xukunkii dalka Itoobiya ay gacanta ku hayaan. Wuxuu dhaafsiistay siduu xukunkiisa uu kusii joogi lahaa. Marka waxa weeyaan xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida waa dalba yaa ku leh. Dhanka kalena duleedka magaalada Jigjiga qabaa'ilka labada qabiil ee ku dagaalamay oo ay damceen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida inay kala dhex galaan, waxaa diiday haddii Eebbe kuusa mogol yahay makalakayaaga ama militariga dalkaas Itoobiya ayaa guud ahaanba diiday oo sheegay in labadan beelood ay gacmaha magaranaysa isula tagaan oo ay kala dhargaan. Marka waxa weeyaan Soomaalidu aad iyo aad bay isugu mashquulsan yihiin, wayna maxaad moodaa in ma garanaysaa systemkii dawliga ahaa iyo nidaamkii xilligii EPRDF ta jiray ee wax badan ma garanaysaa, inkastoo iyagu laftigooda xasuuq badan ay ka geysteen, haddana waxaad moodaa system jilicsan inuu ka jiro dowlad deegaanka Soomaalida. Say doontaba ha noqoto, xaaladda dowlad deegaanka Soomaalidu aad iyo aad bay u ligliganaysaa. Dadka shacabka una waxa ay dareensan yihiin inuusan jirin system fiican oo isku xidhan qabaa'ilka Soomaaliyeed ee degan dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu sheego 37 qabiil inay yihiin. Gebi ahaanba waa laisku diraa oo dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiyada kore iyo dee ma fayooba. Yacni dadkan sayna u baraarugin oona mustaqbalkooda iyo aayahooda ayna uga fakerin ayaa mar walbaba ayaa laysku diraa oo laysku qudeeya. Marka waxa weeyaan xaaladdu horta halkaasay maraysaa ninka lagu magacaabo Gooniyow, waana ogaan doona bal meesha ku dambeysay. Laakiin dagaalkaasi khasaaro dhaliyey, ama midka qabiilka ee labada beelood ha noqoto ama midka kale maxaan ku dhahay maleeshiyaadka dowlad deegaanka Soomaalida ee gaaray magaalada Jilcalsanay ee kadib markii kasoo noqdeen ee dhexda intii loo galay dhimasho iyo dhaawacba loo geystay. Waxaana xusid mudan in magaalada Jilcsanay, Gooniyow, ay Soomaali lahaan jirtay. Sidoo kale waxaa lahaa magaalada Baabuli waxaa lahaan jiray Soomaalida ayaa lahaan jirtay, laakiin labaduba hadda waa dhul Oromo. Magaalada Baabili anugu dhowr jeer baan tago, waa aad baan u garanayaa. Waa waxa weeye magaalada Baabili haddii Eebbahay kuusan ogol yahay Soomaali baa weli degan, laakiin Soomaalida degan mutawqiyaha iyo aqoonsiga iyo waxay ku joogaan dhanka Oromiya ayay ku joogaan, waa inay iskaga shaqaystaan. Waa dad dee ma garanaysaa afka Oromiya iyo Soomaalidu isugu mid yahay.
Marka dowlad deegaankii Soomaalida waxaad moodaa tartiib tartiib in loo qaadanayo. Haddana waxayba sheeganayaan ilaa iyo shan gobol oo ah dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, waa gobolka City, gobolka Faafan, gobolada Liibaan iyo Daawo, iyo gobolkii maxaan ku dhahay Gurradhaamole dhowaan la ansixin jiray. Intaasba Oromadu way sheeganayaan, waxayna leeyihiin waxa meesha lagu magacaabo Cobole wixii ka shisheeya unbay Soomaalidu leeyihiin. Marka qorshahan ay wadaan gebi ahaanba ee Oromadu waa qorshe weyn oo ay ku doonayaan gebi ahaanba dhul ballaarsi inay ka sameeyaan ama ku qabsadaan dowlad deegaanka Soomaalida.
Fargodo, waa mahadsantahay. Wixii kasoo kor barnaamijyadas oo dhan halkan kusoo gudbadana barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lidna kuma doono waxaad leenahay fi amanillah.